Soomaaliyeed golaha shacabku uu matalo inaan la wadaagno maanta wixii meeshaan ka dhacay. Sidii guddoomiyaha baarlamaanka uu sheegay, waxa aad iyo aad u foolxumaa maanta meeshaan ka dhacay oo mas'uul ay ka tahay, mas'uuliyaddeeduna ay lahayd xukuumadda ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Saaka waagu markuu baryey waxaan la soo kowsannay jidadkii magaalada Muqdisho xiran, meeshii xildhibaanadu ay ku imaan jireen golaha shacabka 10 daqiiqo in hal saac loo soo socdo oo xildhibaanadii waddooyinka ku xirmaan oo kalfadhigii baarlamaanka la soo gaari waayo furitaankiisii ayaa maanta meeshaan ka dhacay. Waxaa kaloo meeshaan ka dhacay wasiiradii in inta la soo adeejiyo irdihii laga geliya golaha shacabka ay istaagaan oo xildhibaanada qof qof gacanta ugu dhagaan oo ay yidhaahdaan yaan la saxiixin, yaan laga qayb qaadanin furitaanka kalfadhiga baarlamaanka. Ayadana ceeb labaad oo meeshaan ka dhacday ahayd. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliyeed inaan u sheegno wixii meeshaan ka dhacay maanta mas'uuliyaddeeda waxaa qaadanaya xukuumadda iyo dadka ay soo adeejiyeen. Dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay ayaan nahay, ummadda ayaan matalnaa, kana tanaasuli mayno qof Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa in meel looga dhaco, dastuurka iyo shuruucda dalka ku yaalan lagu xadgudbo kama yeelayno. Weligeenna waan u taagnaa doonaa inta nafar ugu jirta inaan difaacno. Waana mahadsantahay.
Ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta maanta ka sugaysa, afarta qaaradood ee adduunka ka sugaysa in baarlamaanku uu hadlo oo ka doodo wixii ka dhacay dalka iyo arrintii fuxushnimada ahayd ee ay ku kacday dowladdu. Baarlamaanku markuu maanta rabay inuu ka hadlo, in jid walba loo fadhiistay baarlamaanka, inay baarlamaanka xaruntii soo geli waayeen, in halkaas ay xukuumadda u fadhiisatay oo ay tiri ha saxeexina, oo 100 iyo inta saxeexday hadda la sheegay khasab ay ku saxeexeen oo yidhahdeen damiirkayga anaa iskale, codkaygana anaa iskale, saxeexaygana anaa iskale.
Aysan saxiixin maaragtay kooramka, ayagoo ugu talagalay inay maaragtay baajiyaan kalfadhiga. Runtii waa ogeyn awalba inay soo hor istaagaan dadka hortooda, aysan sheegi karin in muwaadin Soomaaliyeed ay u gacan geliyeen cadow oo awalba miis hoostiisa maaragtay wax lagu kala farsameeyey. Awalaa dembi ayaga aysan lahayn dusha laga saaray oo laga dhigay mas'uuliyad wadareed. Dadka sameeyey dembigana aan ognahay. Maadaama shirki jaraa'id ee maanta aan halkan ugu qabanayno waxay tahay dhibaatadii maaragtay xukuumadda maanta uga soo wajahday baarlamaanka Soomaaliyeed. Arrintaana waa arrin taagnaan doonto, laiskamana yeeli doono. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan ugu baaqno.
Ka tirsan xukuumadda ka tirsan oo haddana xildhibaana ah baa diiday inay saxiixaan. Dadka runta haddaan loo maxaan dowlad ka nahay haddaan dadka runta u sheegay? Yaanu dowlad u nahay? Shaydaan maa.